Caawa xaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waa mid kacsan, waxaana halkaa ka socda banaanbax rabshado wato oo ay dhigayaan shacabka magaaladaasi. Booliskii magaalada Dhuusamareeb ayaa shacabkii isu soo baxay u adeegsanaya rasaas nool nool oo aan taxadar lahayn. Durbadiiba waxaa la maqlayaa rasaas tirabeel ah oo ooda looga qaaday loona adeegsanayo shacabkii dibadbaxa dhigayay. Dadweynahan cariisan ayaa isu soo baxay gelinkii hore ee maanta iyagoo la hadlay warbaahinta, waxa ayna ka cariisnaayeen oo ay bilaabeen banaanbax iyagoo ka caraysan dilka arxandarrada ah ee loo geystay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Qaar ka mid ah xubnaha saxafiyiinta ee madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa inoo sheegay in xaaladda marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, dibadbaxyadana ay sii xoogaysanayaan. Ma xaqiijin karno inuu dibadbaxa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid dhaqaale, balse waxaa laga cabsi qabaa in haddii uu sii socdo uu weji kala yeesho, halkaana ay ka dhashaan natiijooyin aan la mahdin. Mar kale daawade, muuqaalka share garee oo follow soo dhee page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV. Mahadsanid daawade.